Labada dal ee ugu taageerada badan waa dalka Argentina oo kaalinta labaada, dalka koowaad ee ugu taageerada badan ee dad badan halkan ay ku taageerayaanna waa dalka Morocco.
Ahaantiinba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaynu toos u aadi doonaa dalka Qatar uu si habsamilo uga socdo koobka adduunka iyo wariyaha MMTV uga soo warrami doona koobka adduunka oo halkaasi ku sugan, Luqmaan Maxamed Faarax. Haddii aad maqasho, habeen wanaagsan.
Khaalid Libaxyare, Khaalid, habeen saaxib.
Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad guud ahaan iminka dhammaad ku dhow koobkii adduunka. Waxaa baxay wadan Morocco laydhaa oo inta badan laga taageersan yahay dhulalka Islaamka, dhulka lagu qabtayna waa wadan Islaama. Bal marka hore waxaad iiga warantaa jawiga guud ee Islaamka iyo say u taageersan yihiin xulka koowaad ee Islaama Afrikaana ee gaadha afardhamaadka.
Khaalid, intaana taa kaga warramin, waxaa si habsamiya usoo dhammaaday koobka kubadda cagta wareegiisa sideedamaadka, waxaana loo gudbay wareegga afdhamaadka, iyagoo ay u gudbeen xulalka dalalka Croatia, Argentine, Morocco iyo weliba France. Dalalka ugu taageerada badan ayay kaalinta koowaad kaga jiraan markaad tagto meelaha kala duwan ee magaalada Qatar iyo weliba magaalada Dooxa iyo weliba dalkan Qatar. Meelaha kala duwan aad tagto, labada dal ee ugu taageerada badan waa dalka Argentine oo kaalinta labaada, dalka koowaad ee ugu taageerada badan ee dad badan halkan ay ku taageerayaanna waa dalka Morocco. Meel kastood marto way adag tahay inaanad arkin calanka Morocco. Yacni waxaad meel kasta ka arkaysaa calanka Morocco, cid sidata, meeluu sugan yahay ama dad taageeraya. Dadka Morocco ugu badan ee taageerayada waxay iskugu jiraan dadka ka soo jeeda dalalka Afrika, dhulka Carabta iyo weliba Soomaalida halka joogtaa. Intii waxay taageersan xulka Morocco oo Khaalid lama filayo siday wax u socdaan inay noqdo xulka sanadka qaadaya koobka kubadda cagta adduunka marka la gaaro 18-ka bisha 12aad oo ay naga xigaan hal usbuuc.
Luqmaanow, waxaan ognahay in saaad sheegtay afar kooxood isku soo hadheen, waa Argentina oo la ciyaaraysa Croatia iyo Morocco oo la ciyaaraysa Faransiiska. Bal awoodaha iyo taageerada ay kala leeyihiin, markaad sheegtay Argentina iyo Morocco ugu awood badan yihiin, maxaa iyaga laga filan karaa xulalka Croatia iyo Faransiiska? Oo aynu ognahay Faransiisku inuu awood lahaa uu koobkii kan ka horreeyay qaaday, iyaga taageeradooda bal ka warran.
Khaalid, waad mahadsan tahay. Awooddaa sheegaya ma aha kooxaha gudahooda, waxaan uga jeedaa taageerada marka dibadda la joogo, saaxiib. Waxa ugu taageero badan dalka Morocco ayaa ugu taageero badan dalka Morocco. Dalka labaad ugu taageerada badan waxay moodaa inuu yahay dalka Argentina. Faransiiska laftiisa taageero waa joogaanyo Croatiaba. Sababtuna waxa weeyaan, marka laga imaado dadka noqday koobka kubadda cagta dalalkooda hadhaynta kale soo hadhay ayaa kooxaha kale, Khaalid, ku daba faylay. Dalka Morocco awoodiisa ugu weyn ama cududiisa ugu weyn, Khaalid, dadku aad waxay u hadalhayaan goolhayaha dalkaasi oo ay leeyihiin shabaqiisa lagama yaabo in wax goola laga dhaliyo. Sidoo kale siday u nidaamsan yihiin, siday iskugu xidhan yihiin, siday u wada shaqaynayaan iyo kubadda ay soo bandhigeen ayaa dad badan u saadaadinaya xulka Morocco inuu noqdo dalkii ugu horreeyey Afrikaana, dalkii ugu horreeyey Muslima Carabeed ee qaado koobka kubadda cagta adduunka.
Guud ahaan dalka reer Carab ee ku nool dalka Qatar, inay Morocco soo gaadho halkan maxay uga dhigan tahay wadanka Islaam ahaan iyo wadanka iyo qaarada Afrika ahaanba?
Islaam ahaan, Afrikaan ahaan iyo Morocco ahaanba dadka waxay uga dhigan tahay wax weyn. Dalalka Qatar oo keliya maaha, Khaalidow, dunida Islaamka iyo qaaradda Afrika oo dhan waxa si weyn looga taageersan yahay xulka Morocco oo ah xulka keliya ee halkaas soo gaadhay ee intoodaba matala. Afardhamaadka ayuu yimid, dadaal dheer iyo juhdi ay bixiyey ciyaaryahanadiisu. Dalka Qatarna iyo dalalka Carabta iyo dalalka Afrika iyo taageerayaasha halka jooga ee kasoo jeeda wadamadaas oo iskugu jira qaaradda Afrika, wadamada aan Islaamka ahayn iyo kuwa Islaamka ah iyo wadamada Carabta dadka u dhashay, dadka Qatar degan, intuba waxay si weyn u taageersan xulka Morocco oo sidaan kuu sheegay dad badan ay rajeynayaan inuu noqdo xulka sanadka qaadaya koobka kubadda cagta. Khaalida, waddadu ku qaadi lahaana Morocco waa haysaa.
Luqmaanow, haddii aan su-aasheeda ugu dambeeyey ku weydiiyo, laba garoon ayaa lagu kala qabanaya ciyaarta udhexaysa xulalka qaranka Croatia oo la ciyaaraysa Argentina iyo France oo la ciyaaraya Morocco. Bal waxaad iiga warantaa guud ahaan sida ay uga socdaan iyo sida la isugu diyaar garoobayo labada ciyaarood ee ka kala dhacaya Beyt oo ku yaala magaalada Khuur ee dalkaasi Qatar iyo garoonka Lusail oo ah garoonka finaalku ka dhacayo oo ku yaala isna magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Bal jawiga guud ee labada garoon haddii aad war iga siiso.
Labada garoon ee ku yaala Dooxa, Alkhoor, deegaanka Alkhoor lagu magacaabay magaalada Dooxa, iyo kan kale ee gudaha magaalada ku yaala Lusail, garoonka kale waa Albeyt. Khaalida, intaa ku celi, joog joog Mike, anaa ku celinaysa. Khaalida, waa runtaa, labada ciyaarood waxay kala dhacayaan habeen dambe oo Salaasa Arbacay soo gelayso iyo habeenka ku xiga oo Arbaca ay Khamiisi soo gelayso ayay labada ay dhacayaan ciyaarood. Ka hore waxay leh Lusail garoonka dhacdo ayuu ka dhacayaa, waxaana wada ciyaaraya xulalka dalalka Croatia iyo Argentina.
Ciyaarta ku xigtana waxaa wada ciyaaraya Faransiiska iyo dalka la yidhaahdo Morocco. Markaa Khaalid oo kaasina wuxuu ka dhacayaa garoonka Albeyt. Dowladda Qatar finalka iyo semifinalka oo keliya maaha ee guud ahaan koobka intii socday si weyn bay iskugu diyaariyeen. Wax walbaaba si habsamiya u socdaan, taageerayaashuna xamaasad badan ayaa haysta xulalka kala taageersan, iyagoo guulo u rajeynaya qaramadooda. Sidaan kuu sheegayna, xulka Morocco ayaa kan ugu taageerada badan dalka Qatar, gudihiisana aad ka dareemaysaa, dibadiisana aad ka dareemaysaa.
Magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo guud ahaan wariyaha koobka adduunka ee noga soo warramayey Luqmaan, habeen wacan saaxiib.
Khaalid Baxiir, adigii tiimka MMTV ba habeen lamid ah saaxiib.
Ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Luqmaan Maxamed Faarax oo khadka Skype-ka toos ugu jiray, isagoo igaga soo biray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo aynu ku wareysanaynay wararkii ugu dambeeyey koobka adduunka, iyadoo beri la isu diyaarinayo kulamada afardhamaadka oo ka dhici doona guud ahaan dalka Qatar iyo magaalooyinka waaweyn ee caasimadda Dooxa ku jirto. Khaalid Indho, Janno Gale iyo Cabdifataax Xaashi waxay idin leeyihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad bay mahadsan.